Mareykanka oo Israa'iil ka hor istaagay in weerar ay ku qaadaan goobaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Haddaba Mareykanka muxuu qodobo ahaan u cuskaday diidmadiisa ku aaddan in la weeraro goobaha nukliyeerka Iiraan? Dowladda Turkiga oo ka soo horjeesatay dowladda Suuriya in ay qaadato nidaamka federaalka, haddaba iyaguna maxay ku sababeeyeen arrinkani? Wasiirka difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqasho ku tegay waddanka Iiraan si uu la kulmo ciidamada Iiraan ragga hogaaminaya iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Qodobadaas ayaan kuu faahfaahin doonaa. Like ii saar saaxiib muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Sida ay tabinayso majalada caanka ah ee New York Times, waxa ay sheegaysaa in maamulka Donald Trump ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen iskudayga Iiraan, waa iskudayga Israa'iil ay rabto inay ku weerarto goobaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sida warbixinta majalada laga soo xigtay, waxaa ku xusneyd in Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay weeraro ku qaadaan bisha May goobaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, iyagoo dhinaca kale taageero milatari ka helaya diyaaradaha dagaal ee iyagu wax duqeeya, weliba bambaanooyinka dhulka jeexa ku duqeeya ee lagu magacaabo B-2B ee Maraykanka uu leeyahay inay weerarkaasi ka qayb qaataan. Hase haatee maamulka Donald Trump ayaa waxa uu ka doorbiday weerar lagu qaadaa Iiraan in wadahadal xagga heshiis diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo arrimaha haatan ka dhex taagan Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Israa'iil waxa ay rabtay iyadoo iskeed ah inay bisha May u weerarto Iiraan, laakiin waxa ay ogaadeen milatariga Israa'iil in marnaba weerarkaasi aysan fuli karaynin iyaga oo aan taageero ka helin dhanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu diyaaradihiisa bambaanooyinka xambaara 30,000 ee bambaanooyin ee dhulka jeexi kara si ay u gaaraan goobaha nukliyeerka ay Iiraan dhulka hoose ku maamusho. Waxaana diyaaradahaasi la geeyey saldhig ku yaala badweynta Indian Ocean. Laakiinse haddii weerarkan uusan Maraykanka kala qayb qaadanin, Israa'iil marnaba dhibaato ma gaarsiin karaysa ayaa la yidhi hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan goobaha markaa lagu farsameeyo. Saas la ajligeeda madaxweyne Donald Trump waxa uu diiday in ay Israa'iil weerarka qaado ilaa iyo inta wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka uu ka soo afmeermayo. Waxay Maraykanka u sheegeen madaxda Israa'iil inay ka joogaan weerarkaasi, maxaa yeelay innaga la'aanteenna weerar ma qaadi karaysaan, awoodna uma lihidin ayuu sheegay. Annaguna waxaanu wadahadal kula jirnaa dowladda Iiraan oo arrimaha nukliyeerka ku saabsan. Waxaana jirta in ay u sheegeen in weerarkaasi marnaba aysan isku dayin inay qaadaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Donald Trump waxaa laga soo xigtay inuu u sheegay Netanyahu kulankii Aqalka Cad ka dhacay, sida majalada Axios ay sheegayso, in Iiraan oo la weeraro goobaheeda nukliyeerka ah uusan halkaa ku dhammaanaynin dagaalka oo ay Iiraan markaa ka jawaabi doonto. Saas la ajligeeda waxa uu Maraykanka ka cararayaa ayaa la yidhi dagaal dhaca ah oo qaata muddo aad u dheer, taasoo Maraykanka uu ku lug yeesho. Laakiinse Israa'iil madaxdeeda mucaaradka iyo kuweeda caadiga ah muxaafidka ayaa goordhoweed war-saxaafadeeda ay soo saareen waxa ay u sheegeen Netanyahu in weerarkaasi bisha May la fuliyo sanadka 2025, iyadoo oo Maraykanka aan loo joojinaynin. Laakiinse Donald Trump maamulkiisa waxa ay arkayaan weerar lagu qaadaa Iiraan in aanan laga macaashi doonin, saas la ajligeed uu ka doorbidayo wadaxaajood inay ka galaan arrimaha nukliyeerka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeedkan ayaa waxa ay ku sheegeen dowladda Turkiga in marnaba aysan aqbalaynin in dowladda Suuriya ay qaadato nidaamka federaalka oo ay ka soo horjeedaan. Waxaa jirta warar sheegaya in ay nidaamyada markaasi ka jira Suuriya ee weliba jabhadaha faraha badan ah ay doorbidayaan in dalka uu noqdo mid markaasi federaal ah. Tusaale.
Waxaa loo soo qaadan karaa kooxda Kurdiyiinta ee maamusha dhanka gobollada Kurdiyiinta, waxaana kooxda ay leeyihiin waxaanu noqonaynaa federaal, annaga ayaanu ismaamuli doonaa oo ciidankeenna ayaa meesha annaga aan joogno ka dowladeyn doona. Saas la ajligeeda, Turkiga oo cabsi ka qaba inay xoogeystaan kooxda Kurdiyiinta waxa uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan war-saxaafadeed uu ku sheegayo in marnaba Turkiga uusan aqbalaynin in ay Suuriya qaadato nidaamka federaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin wax aan ka ahayn ciidanka qaranka Suuriya in ay iyaguna markaasi hub ku wataan gudaha dalka Suuriya. Waxaa sidoo kale soo baxaya muuqaallo goordhoweed la arkayay, kuwaas oo sheegaya inay sii socoto gaadiidka dagaal ee Turkiga uu ku daabulayo gudaha dalka Suuriya. Waxaana arrintan lagu sababeynayaa in Turkiga uu rabo in uu hubeeyo ciidamada dowladda cusub ee Suuriya, kuwaas oo la rajeynayo 100% in guud ahaan amniga dalka Suuriya ay gacanta ku dhigaan. Waa markii ugu horreysay ayaa la yidhi uu Turkiga war-saxaafadeedkan ku soo saaro isaga oo meesha ka saaraya in wax federaal la dhaho ay qaadato dowladda Suuriya. Arrintan sidoo kale waxa ay daciifinaysaa ayaa la yidhi awoodda dowladda dhexe ee Dimashq, waxaana sidoo kale ay keeni karaysaa in qolo kasta ay ciidan samaysato, taasina ay dhibaato weyn ku noqoto xaaladda Suuriya oo la rajeynayo 100% in ay noqoto dal amni ah, sidoo kalena barwaaqa sooranka ka qayb gala, maadaama qaabka hadda ay wax u socdaan uu Turkiga u wada ay tahay sidii ay Suuriya nabadgelyo u noqon lahayd. Markaa Suuriya oo nabadgelyo noqotana, waxaa asna nabadgelyo noqonaya Turkiga oo xuduud wadaag la ah. Mar kasta oo ay dhibaato ka dhacdo Suuriyana ay dadkoodu ku barakacaan gudaha dalka Turkiga. Wasiirka difaaca ee boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu tegey magaalada Tehraan. Ninkan oo la dhashay dhaxal sugaha Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, ayaa waxaa ninkan la dhahaa Khaalid bin Salmaan, waana wafdigii ugu horreeyey uguna miisaanka cuslaa ee ka dega Tehraan. Arrimaha ay Sacuudiga iyo Iiraan ka wada hadli doonaan waxaa lagu sheegay inay ugu horreyso wadahadallada hubka nukliyarka, Yemen xaaladeeda, siiba kooxda ay Iiraan taageerta ee Xuutiga, iyo gobolka Bariga Dhexe, arrinta Gaza, dhammaan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana uu la kulmi doonaa jenaraalada ugu sarreeya ciidanka Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha difaaca ee Iiraan si looga wada hadlo bal halka ay marayaan wadaxaajoodada hubka nukliyarka. Waa wafdigii ugu horreeyey ee ka soo ambabaxa ayaa layidhi magaalada Riyaad ee taga caasimadda Tehraan, waxaana ay arrintan keenaysaa baa layidhi in Sacuudiga uu aad uga walaacsan yahay xaaladda Bariga Dhexe oo mar kasta isbedeli karaysa. Haddii ay weeraro soo qaadaanna Maraykanka iyo Israa'iil ayna weeraraan goobaha nukliyarka Iiraan, in ay saameyn ku yeelanayso gobolka Bariga Dhexe. Saas la ajligeed waxaa loo badinayaa in ay Tehraan kala hadlayaan Sacuudiga arrimaha nukliyarka, wadaxaajoodkooda in la sii wado oo la dardargeliyo. Muuqaalka Legsar haddii uu kusoo gaaro, aad ayaad u mahadsan tahay.